Arooskan ayaa qabsaday maalmihii u dambeeyey baraha bulshada, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta keentay hadalhaynta.
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii.
Asma waa inanta aroosadda ah, iyadoo da'deedu ka yartahay 17 sanno ayay badbaadisay aabbaheed sannadku markuu ahaa 2015-kii. Asma waxaa dhalay Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo caan ka ahaa magaalada Hargeysa. Sheekha maalin maalmaha ka mid ah xaalad caafimaad ayaa la soo daristay, waxaana loo sheegay labadiisa keliyood mid ka mid ihii inay shaqadii joojisay. Inantiisa ayaa go'aan ku gaadhay inay ducada waalidka xambaarato oo waxay kelideedii midig u saartay aabbaheed, waxaana labadoodiiba loo qaaday dalka Hindiya. Sidii ayay ku badbaadisay xaaladdii caafimaad ee aabbaheed, balse nasiib xumo, dhowr sanno oo uu ku tamarinayay kelidii inantiisa waa uu geeriyooday, isagoo iilka la galay xubin jidhkeeda ka mid ah. Asma waxay la dhalatay Marwo Nasiibe Aadan oo ah daaciyad faafisa dacwadda.
أجمل عروسة في العالمين. هيا.
وأجمل أخت في العالم.
Sababta arooskani saamaynta u yeeshayna waa in lala dabaaldego maalinta arooska ee ducaqabtadii aabbaheed garabka siisay maalintii uu u baahnaa. Waa kuwa abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Ereygaaga waa lagu gam'aa eed la'aan aabbo, araggaagu waa ilaystaara koonkoo idile, ixsaankaaga waxaa lagu helaa jannadii udugee, ku addeecay aniguna sidii Nebi Ismaaciile, waanu xiisay agjooggiyo ereyadaadiiye, ninkii adi ku waayaa runtii dhab u agoomowye, adduunyadu maxay tartaa mar haddaanad ii muuqan."
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo, diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto.
Arooskan ayaa qabsaday maalmihii u dambeeyey baraha bulshada, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta keentay hadalhaynta.
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii.
Asma waa inanta aroosadda ah, iyadoo da'deedu ka yartahay 17 sanno ayay badbaadisay aabbaheed sannadku markuu ahaa 2015-kii. Asma waxaa dhalay Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo caan ka ahaa magaalada Hargeysa. Sheekha maalin maalmaha ka mid ah xaalad caafimaad ayaa la soo daristay, waxaana loo sheegay labadiisa keliyood mid ka mid ihii inay shaqadii joojisay. Inantiisa ayaa go'aan ku gaadhay inay ducada waalidka xambaarato oo waxay kelideedii midig u saartay aabbaheed, waxaana labadoodiiba loo qaaday dalka Hindiya. Sidii ayay ku badbaadisay xaaladdii caafimaad ee aabbaheed, balse nasiib xumo, dhowr sanno oo uu ku tamarinayay kelidii inantiisa waa uu geeriyooday, isagoo iilka la galay xubin jidhkeeda ka mid ah. Asma waxay la dhalatay Marwo Nasiibe Aadan oo ah daaciyad faafisa dacwadda.
أجمل عروسة في العالمين. هيا.
وأجمل أخت في العالم.
Sababta arooskani saamaynta u yeeshayna waa in lala dabaaldego maalinta arooska ee ducaqabtadii aabbaheed garabka siisay maalintii uu u baahnaa. Waa kuwa abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Ereygaaga waa lagu gam'aa eed la'aan aabbo, araggaagu waa ilaystaara koonkoo idile, ixsaankaaga waxaa lagu helaa jannadii udugee, ku addeecay aniguna sidii Nebi Ismaaciile, waanu xiisay agjooggiyo ereyadaadiiye, ninkii adi ku waayaa runtii dhab u agoomowye, adduunyadu maxay tartaa mar haddaanad ii muuqan."
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo, diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto.